Waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Qorraxdoo aroortii qaybisay fallaadha maqaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Abwaankii heestaa sameeyey, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, ayaa shirka Hobyo waxaa loogu doortay madaxweynaha beesha nabadoonka Soomaaliyeed.
War beesha yeeli mayna maa madaxweyne gaar samaysat.
Nabad iyo noolal markay qaybisay gobollada Galmudugna ay aaday, wax kale miyaa u harsan?
Dulmiyaad waddaa iyo dadku waxaanu yeelayn, meeshana waad ku dagan tahay, doqonnima ku hayse.
Lalalalalalalalala.
Arooya beriga xaa soo yeerahe.
Warwarka waad iga dhex gasheene, shirkii Hobyo waa la soo xidhay maanta.
War shirkii Dhuusamareeb ma furmay?
Yaaya, wax la xidhaayo iyo wax la furaayo badanaa beriga.
Waran waxaan dhihi lahaa, shirka yaa abaabulay? Shaxda xeerka yaa garan? Shufeerkiisa waa kii?
War shirkaan nabadii nolol loogama soo horjeedee, adiga maxaa ku waale?
Wareer Kalamaanow, waxna ma akhrisataan. TV-ga qaranka Soomaaliya maanta waxaa lagu qoray afkii Aadan Isaaq. Dhegayste, hadhawaykee ra'iisul wasaarekey Soomaaliya Xasanow Caliyow Khayre ku dareertay magaalada Baydhabo, may banaafilaynaa dhowaan inayno koyto inta kalena mada Isaaqan u dhaafi.
Hadhowaaw ga'ama furun hakadhowaaw biigobobna hakadhowaaw eleenga lekindeediyohay yak jarti waryahaanasa ku tabti reetoawnu niingobana haddii reer Koonfur Galbeed ena maamul goboleedka jeebleengna na ertan luuqada maymaygana ino TV-ga qaranka laka agriyoona isan warka musuq musuq ee kasheentan mana gobata warya ee may weelasaan dastuurka dib in agriisada baalis sagalaad fakrada hoosay siyaasada hoosay.
War adeera, Somaliland haddaanu nahay, Suudaani iyo Soomaali waxa ku hadasheen annagu kala garanba mayno.
War waxaasoo dhan waxay igu darneed gabadha commentiga ka dhiibatay. Waxay tidhi Ilaahay wuxuu igu gargaaray cid reer Baydhaba darsila ah.
Warwar ma haysaane, waftigii Soomaaliya uga qayb geli lahaa dhegaysiga maxkamadda dacwadda badda waxay joogaan Heeg. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddaa hogaaminaya. Waftigii Kenyana weli ma imaan. Marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogto,
Maxataa Somaliland?
Arrintaa dacwada badda dowladda Soomaaliya in lagu garab istaago, kala socla'aan. Waxyaabihii laysku mucaaradi jiray iyo siyaasad ma aha, waa qadiyad Soomaaliyeed.
War dadkaad u baaqayso Somaliland iyo Jubbaland ma ku jiraan?
War adeer, waxba garan mayside, ninka hoggaaminaya wafdiga waa Khadar Maxamed Guuleed, waana nin Somalilander ah.
Qowdhino haddii dacwada aan lagu taageerin, Imaaraadka oo 100 waddan idiin dhexaysa aabbadii yaraad idinku qabsan doono. Markaasna waxaan ka baqaa inaad Soomaaliya soo xasuustaan.
Maandheeyo, baddan cadow badana.
War waxaan maqli jiray dowlad xumo dowlad la'aanay ka roon tahay.
War timi teelteel ah bidaara karoon.
War warkaa naga dhex gelinne, maanta haddii aan dowlad la'aan ahaan lahayn, Kenya baddaas cid kula dooda ma jiri lahayn.
Dowlad ma xumaatee dadka xun, Ilaahay waba kuma xumaadaane dadka xun.
War anugu Kenya waxaan odhan lahaa, allaa weyn ninkii aamina awoodle awmad waliba aayaheeda inay garato iyadaale.
Dhul ninkiisiiba iskale, dhul ninkiisiiba iskale.
Bad ninkeediiba iskale, bad ninkeediiba iskale.
War anigu Kenya waxaan dhihi lahaa, looda iyo hawootay haddaad loofarnimo keento, laguug iyo lag aan kaa diliyo wadar ulayntaada kama labalabeeyee dhaqsan waranka looshtaay, waana taan hortii luuman jiray laxamka kaagaay, ludda iyo maqaarkiiyo laftaan kugu liqaayaay, hallugoon lixaadkii ma lumin aan lahaan jiray.
Abwaane, eedi eedaan ma hadsanta, laakiin doonfaartada waa Kenya siday ogaa adiina.
Waxaad ilowda, abwaane, laalaasigaagaan arkaa waa selulataa.
War anugu weligay ma arkin dad maalin kasta intii la raba laga dilayo baduu doodayo adinka kahor.
War Mudug dad dhiig lahaa ka imaan jiray, hankoolka Galmudug say wax ka yihiin?
Hooy Numgoodle, maayada anaa hadda ka soo baxay, malaayan wataa, bilaayana ma soo arkine. Waxa uu sheeshoogaysiin maxaa waaye?
Waa lax dhukan abaarmoog midkaani.
Dulninkiisiibaa iskale, dulninkiisiibaa iskale.
Runtiisu waa beledka unukaa iskale.
Dulmilowgiiyo tuuggiyo kuwa doolarka qaatoo dusdusowga yaqaanoo debya gaas isku geeyo labada geelba la daaqa isku soo wada duube farriin baan dirayaaye. Waryahoy, dabcigiinnu wuu ka sii darayaayoo dulli baadna badeenoo dulqaadkeenni dhammaaye. Dilalkaa shacabkeenna duhurkii alla keeno shanshan laysku dul saaro haddaydnaa naga daynin amaydnaa naga duulin oo dabadaa naga aadin, bal daryaanka rasaasta iyo berri toola dagaalka iyo sida la isku duqeeyiyo digta yeedha dhegaysta.
Wo olaninka gayliisidii, olaninka gayliisidii layow, noo rog, noo rog, noo rog niyow.
War xishoodo, dalkiinna u shaqeeya. War Allah idin dhowreen, Allah idin dhowreen, naga taga.
War nagu kala wada, iimaanka Allah idiin toosiye.